Cali ayaa eriyay labadan gabdhood, waxa uuna u sheegay in aysan dooqooda ahayn oo uusan ka helin, uusan u baahnayn. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub iyo maskiinkii Shaam ahaa, wuxuuna kasoo dhexalayaa channelkeeni Shaam Official. Arrin yara xasaasi ah ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Beryahan ama maalmahan ama bilooyinkanba waxaa socday wiil lagu magacaabo Cali oo ku nool dalka Sweden baadiyihiisa ayaa waxa uu sheegay inuu rabo inuu guursado gabar oo uu yahay guurdoon. Guurdoon inuu yahay ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inay soo dalbatay 10,000 oo gabdhood oo Soomaali ah. Wuxuu kale uu sheegay 10,000 oo gabdhood ee Soomaalida ahaa ee ka dalbatay inuu guursado, waxa uu kala soo baxay 10 gabdhood. 10 gabdhood ayuu kasoo xushay Cali. Maalmahan baadiyaha Sweden gabdhahaas uu noo xayeysiinayay, maruu geeyo meesha lo-da ku xanaaneeyo, maruu meel qurux badan u geeyo oo cabitaan iyo wax ku sameeyaan, maruu cuntooyinkooda qiimeeyo, maruu midda qurux badan u fiirfiiriyo. Cali weli waxa uu ku jiraa xulashadii, laakiin ugu dambeyn Cali waxa uu buriyey labadan gabdhood. Waa uu buriyey oo waxa uu yidhi: "Kolley dooqayga ma tihiin, lugta fura saaxiibayaal." Labadan gabdhood ayuu buriyey Cali. Labada gabdhood uu buriyey Cali waxa uu u sheegay in aysan dooqiisa ahayn, uusanna labadaba ka helin. Waxa uu dhahay: "Ima qalantaan xarfaane, lugta fura." Aad baan uga xumahay gabdhahaas in la buriyo. Sidoo kaleeto waxaan aada uga xumahay gabdhaha iyagoo 10 ah ee yimaadeen baadiyaha Sweden, hal wiil u yimaadeen, gabar walba ku haminaysay in uu noqdo dooqiisa, balse lagu xumeeyey oo lagu adkeeyey oo ay noqon waayeen sidii asaga uu rabay ama dooqiisa ay noqon waayeen. Nimada waxaan idin dhihi lahaa, calafkiina waa uu noqon waayey, ma fahanteen? Laakiin Cali saaxiib, gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed oo qurqurux badan, inaad sidaas u bahdishid ma aysan ahayn. Ee waxaa lagaa rabay marka ugu horreysaba, haddii daacad kaa tahay, inaad tiraahdi: "Saaxiibi, heblaayo gooy, heblaayo gooy, heblaayo gooy, heblaayo ayaa kuu baahanahay." Sidoo kale waxaa la sheegay Cali gabdhahaas waxaa ku jirto xaaskiisa. Annaga noo jilaayaan filin, annagana waalwaalisa maahano. Aa saaxiib dooq u baahan tahay iyo wax kaleeto ma jirto. Ee gabdhaha masaakiinta ah hawaalin ee runta u sheeg. Gabdhahana waxaa dhihi lahaa: niman yahow, isku tashta, isku tashta. Aad baan uga xumahay labadan gabdhood ee uu eriyey ee uu haddana ku yiri: "Labadiinaba dooqayga ma tihiin, mana idinka helin, ee xarfaanay nagu kala kaxeey," in la dhahaan gabdhahan aad baan uga xumahay. Laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa sidaas noqotay. Haddana fiiri, gabadha ba waxay leedahay: "Soo bax aan ku tuse waddadii aad ka bixi lahayd. Cali dooqiisa ma aadan noqonin, waana ka xumahay inaad guul daraysato," ayaa lagu dhahay gabdhahaas. Hadda boorsooyinkooday xirxiranayaan, lugta ayay furayaan, meelihii ka yimaadeen iyo guryahoodii ayay aadayaan. Gabdhahaas in muddana waqti waa ka dhumay. Marka ugu horreysay nin aanan qabin gurigiisii joogeen oo waqti iyo juhdi ay la galeen, isku horqaawinayeen, cunto u karinayeen, nolol la noolaayeen. Aad baan uga xumahay in sidaas la idiin galo oo ugu dambeyn la yiraahdo: "Saaxiib macaan, kaama helin, dooqeyga maadan noqonin, lugta fur." Anigana lugta fura idin leeyahay, sababtoo ah hasha laxda meeshay isdhigtaa lagu qowracaa. Meesha adinkaas dhigteen waana nilagu qowracay, usha waana lagu dhuftay saaxiib yaal. Marka gabdhaha soo tacsiyeenayaa nolosha iyo farxadda ay raadinayeen iyo sida ay ka noqotay. Anigana aad baan uga xumahay gabdho Soomaaliyeed oo walaalahee waayo oo macnaha muddo ku sugnaayeen guri aan gurigooda ahayn, magaalo magaaladooda ahayn, weliba meel waxay aadeen baadiyo, waxay xaaqayeen xaarka lo-da, si kalagoo garataan xaarka lo-day xaaqayeen. Waxaa kale ay sameynayeen oo kaleete, Ilaahay kuuma darnaada, cuntii karinayeen, gurigii hagaajinayeen, way isqurxinayeen. Gabar walba xataa timihii qaabsanaysa, way isqaawinaysay si loo arko quruxdeeda. Is tiraahdo: "Aad baad qurxan tahay, hadda aduu kaa helaya." Maxaa lagaa helaya saaxib? Waxaa lagu dhahay: "Waxaan ku tusayaa waddada aabris, halkaas waaye waddadii, bye, macsalaama," ayaa lagu dhahay. Anigana waxaa ku leeyahay: bye, macsalaama, waddada lugta saar. Asxaabta, gabdhahaas maxaa leedihiin? Hal iyo laba ka soo qora. Aad baad u mahadsantihiin.